Waxaa xaflad lagu xusaayey sanad guurada 38aad ee markii wadankeena Jabuuti xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska lagu qabtay magaalada Sandaam ee dalka Holand. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen saddexda urur ee kala ah ururka haweenka midnimada Jabuuti, ururka diyaasbaraga ama qurbajoogta iyo ururka FAS. Xafladan waxaa kasoo qayb galay dad badan oo madax iyo shacab isugu jira, uuna ka mid yahay safiirka wadankeena Jabuuti u fadhiya wadankaas Biljamka, Ambasador Cumar Cabdi Siciid, iyadoo xafladaas laga jeediyey laguna soo bandhigay khudbado ka hadlaya muhiimadda xorriyaddu leedahay iyo taariikhdii wadanka Jabuuti loo soo maray. Waxaa iyana dhinacooda xafladda dadka ka madadaalinayay fanaaniin badan oo xafladda kasoo qayb galay, waxayna xafladaasi u dhacday jawi fiican, farxad iyo shucuub wadaniyeed. Daawasho wanaagsan.
Xafladda abaabulkeega waxaanad iga guddoontiin dhammaantiin salaan qalbiga ka soo goday inaad iga guddoontiin oo walaaltinimo ah. Walaalayaal, inaad iga guddoontiin salaan qaaliya uu nii soo dirayo madaxweynihiinnii, aabbihiinnii, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Salaanta labaadna, walaalayaal, waxaad iga guddoontiin marwada qaaliga ah, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Iyana sidaasi leeg waxay nii soo diraysaa salaan qaaliya, waxayni leedahay ciid ku ciida farxadda calankeenna ku ciida.
Oo lagala daba tegay rasaas, maydkoogiina siligii lagu waday. Wax ka xuni ma jirto waxaasoo kale, wax laga ooyo, wax laga khiirooda weeyaan markaas.
Ciltiray cayaar laguma helin calankan keenahe, cadaabu dadkeennu mariyo diriir culayskeede, canugiyo ciroolaba haddan cidhiifka soo jeesan.